Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo gobollada u dhow. Waxaana saaki ale subaxii hore lagu xiray magaalada Hargeysa. Saaxiibayaal, ma rabo inaan ka hadlo arrin ku saabsan Somaliland, dowlad jirta miyaa mise ma aha. Somaliland waa dad meel degan oo leh nidaam iyo qaanuun u degsan oo ay kula dhaqmaan dadka waddankooda soo gelaya. Waxaa jiro dad badan oo Soomaaliyeed oo markii halkaas ay tageen lagu xiray, laakiin aniga ahaan sidaan aaminsanahay waxaa jiro sababo loo beegsado dadkaas. Micnaheeda ma aha in qof walba oo Hargeysa tago oo aan u dhalan amaba ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya in la xiro. Keliya waxaa la xiraa dadkii markaas loo arko inay carqaladeyn amaba nidaamka meesha yaallo wax ka duwan ay wadaan. Wiilkan Soomaaliyeed, sidaa haddaba idin tusi doono, wiilkan aniga ahaan waxaan u arkay in uu galay dembi, weliba si ula kac ah, taasoo micnaheeda uu yahay in uusan xushmayn dadkii soo dhoweeyey oo ku soo dhoweeyey waddankooda amaba deegaankooda. Arrintaasna waa tan, bal aan daawano.
Allahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta si walba i daawanaysa, si walba i daawanaysa, waa idin salaamay. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Hore idinkuguma sheegin weli, Hargeysaan joogaa. Waxaan dhex fadhiyaa maqaayadda ugu shidan magaalada, Jumeera. Waa u jeediin shaah oo waxaa laysoo sameeyey calanka Soomaaliya ah ku qabo. Sidaa ujeedaan waaye calanka Soomaaliya waaye. Waa ujeediin, waxaan dhex joogaa Hargeysa.
Haa, sababta loo xiray waa intan. Waxaa laga yaabaa sharciga u degsan dadkaas inuu yahay, amaba sidaan aragnaba sharciga inuu yahay calanka Soomaaliya dadkaas inaysan doonin inay kugu arkaan. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo jecel waddankiisa, calankaagana jecel, calankaaga markii aad Hargeysa tagto jeebka ku qaado amaba yaan la arkin. Haddaba haddii aan nahay dadka ka soo jeeda koonfurta waddanka Soomaaliya, waa inaan xushmaynaa oo aan qadarinaa qawaaniinta iyo shuruucda ay degsadeen dadka walaalaha aan nahay. Si walbo aan u jecelnahay waddankeenna, waa inaan aanan abuurin wax dhibaato ayaga u geysan kara, annagana dhibaato noo geysan kara. Sharcigoodu haddii uu yahay midna dhibayana, waa inaan u dulqaadanaa, waayo danteenna ayaa na geysay meesha.